Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Way casharkii maalinka dhigta aynu soo qaadanay baynu wax iska weydiineynaa. Maalinkii dhigta waxaynu soo qaadanay shuruud alirsi iyo mawaanic alirsi iyo asbaab alirsi iyo alwaarisuuna min alrijaal iyo alwaarisaatu min annisa iyo anwaacu alirsi iyo annaasu fi lirsi wa cadamihi intay u qeybsamaan iyo arrimahaas. Waaya, waxaynu u baahan nahay cid ka jawaabta noo sheegta asbaab alirs. Kam asbaab alirsi wamaa hiya? Ay, tafadal sayidi. Annasab, annikaax, alwalaa iyo beyt lmaal in kaana muntadim, in kaana muntadim. Axsanta, axsanta, jazaak Allah khayr. Waxaan soo qaadanoo kale jihaat nasab saddex bay ahayd. Ay, xagga ayaa culumay jihaat nasab baa loo baahan yahay. Nacam sayidi. Jihat lusuul, jihat lusuul ba u horeysa, waa alaabaa walummahaat walajdaad waljadaat. Jihada labaad aljihat alfuruuc oo alawlaad wa awlaad albaniin iyo kuwaas. Jihada saddexaadna maxay ahayd? Jihatu alxawaashi oo walaalihii iyo kuwiiba caynkaas oo kale. Waaya, waxaa kaleynu soo qaadanay, waynu iska dhadhaafanaa qaarkood. Anwaacu lirth, qulnaa alirthu nawcaan. Haye, sii daye. Haye, tafadal sayidi. Irsun bilfardi wa irsun biltacsiib, irsun bilfardi wa irsun biltacsiib. Axsanta, jazaaka allahu khayr. Waayahay, waxaan soo qaadanay oo kale alwaarisuuna min alrijaal oo laba qaab aynu soo tirinay. Mar siduu duubaynu u tirinay, 10 baynu ka dhignay. Marna si faahfaahsan baynu u tirinayoo 15 baynu ka dhignay. Waxaynu rabnaa qof noo tiriya 15-ka. Sheekhaygii qaliga, alibnu wabnu libni, alabu, aljaddu, alakhu shaqiiq, akhun liab, akhun lium, ibnu akhin shaqiiq, ibnu akhin liab, camun shaqiiq, camun liab, wabnu camin shaqiiq, wabnu camin liab, azawj walmuctiq. Jazaaka allahu khayr. Si fiican weya, jazaaka allahu khayr, axsan allahu liik. Waaya, waxaa kale aynu soo qaadano inoogu dambeysay alwaarisaatu min annisa, iyaduna casharah bay ahayd, casharah. Qeybta dhexda, haye, qeybta dhexda qoladiinaasi kusoo beegan baan rabnaa in laga jawaabo. Ragga meelaha fogfog fadhiya inay soo dhawaadaan baa fiicnaan lahayd si ay uga jawaabaan. Haye, man yujiib? Walwaarisaatu min annisaai sabcun lam yucdi unthaa gayrahuna sharcun. Haye, kusita man yatafadal? Marka jawaaba dee, maxay yihiin culamadu? Haye sheekhay. Albintu, ya bint libni, bint libni, aljaddatu, alumu, walukhtu shaqiiqa, walukhtu liab, walukhtu lilum, walukhtu lilabi. Aye, jadada laba ah, jadatu min jihati alum iyo jadatu min jihati alab weyn, iyo azawjatu walmuctiqatu, azawjatu walmuctiqatu. Qaab kale loo tirina, dariiqo kale loo tiriyaa jira oo afar qaybood loo qaybinayo: qolo acla nasaba iyo qolo asfal nasaba iyo qolo xawaashi nasaba iyo qolo hayru nasaba. Si fiican baad Insha Allahu tacala si fiican loo soo diyaariyey, gabdhuhuna kolley si fiican bay soo diyaariyeen. Wajazaakum Allahu khayr. Darsigeynu inu iska bilaabanayna insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana, wzidna cilma yanfacuna, wla tajcal fi ma callamtana wabalan calayna. Allahuma faqihna fi ddiini ya rab alcaalamiin. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri alfahm biraxmatika ya arxam alraaximiin. Waa darsigeennii saddexaad insha Allahu tacaala ee kitaabkeenii faraaidka, atuxfa, mutamimatu tuxfa asaniya fi axwaal warasa alarbaciiniya. Labadii darsi hore waxaynu kusoo qaadanay, darsigii koowaad waxaynu kusoo qaadanay muqadimaadkii ama almabaadi alcashara licilmi alfaraa'id iyo alxuquuq almutacaliqatu bitarika iyo waxa wey markaasi arkaan alirth. Alxuquuq almutacaliqa bitarika shan bay ahayd: alxuquuq almutacaliqatu bicayni tarika iyo mu'anu tajhiizi almeyit iyo adduyuun almursala iyo waxa wey markaasi alwasiyatu bithulus famaa duunaha liajnabiyin iyo arrinta u dambeyso alirsi ah. Kadibna waxaynu soo qaadanay arkaan irsi, saddex bay ahayd: almuwarith iyo alwaaris iyo xaqu lmawruus. Waxaa kaleynu soo qaadanay shuruud lirsi: taxaququ mowti lmuwaris xaqiiqatan aw ilxaaqihi xukman aw taqdiiran, iyo taxaququ xayaati alwaaris bacda mowti lmuwaris walow laxda bay dhahdaa, ilbiriqsi baad doonta ahaatee, iyo alcilmu biljiha almuqtadiyati lilirsi. Waxaa kaleynu soo qaadanay mawaanic alirsi, asbaab alirsi, sheekhu tuu inoo sheegayahay annasab iyo annikaax iyo alwalaa, saddexdaasaa iyo marka mutafaqa. Midka kale sheekhu kusoo daray waa baytulmaal, shardigu ku xidho in intadama buuri, hadduu muntadim yahay. Saddexdaa horun baa markaasi ay sheegaan. Asbaabu lmiiraasi alwaraa halaasa, kullun yufiidu rabbahu lwiraasa, wahiya nikaaxun wawalaaun wanasab, maa bacdahuna lilmawaarisi sabab. Kadibna waxaynu soo qaadanay meesha wuxuu ku dhex sheegay markaasi nasabku saddex jiha inuu yahay. Jihat lusuul waa aabayaasha iyo hooyooyinkii buuri, marka waa aabihii iyo hooyadii, awowgii iyo mucuydii iyo hooyagaas weya. Jihada labaad jihat lfuruuc bay ahayd, waa alawlaad, waa awlaad lbaniin, alawlaad waa awlaad lbaniin. Jihada saddexaadna waa alxawaashi, waa ta ugu badan, waa ikhwadii iyo wa banuuhum iyo alacmaam wa banuuhum. Saddexdaas jiha ayay iyaguna ahay. Waxaa kaleynu soo qaadanay mawaanic alirth, iyadana lix buu kitaabka inoo soo sheegay, oo mawaanicda wuxuu ka dhigay lix ayuu ka dhigay, laakiin waxaynu sheegnay inta macruufkiihi inay saddex un yihiin: wayamnacu shaksa min almiiraasi waaxidatu min cilali salaasi, riqun waqatlun waاkhtilaafu diini fan falaysa shaku kalyaqiini. Saddex baa caan ah, saddex kalena sheekhu inoogu daro, inoo faahfaahiy. Arrinta koowaad ee kuwa markaasi macruufka ah waxa weeyaan alriqu iyo alqatlu iyo ikhtilaafu ddiin. Isaga waxaa kaloo inoogu soo daray markaasi alridda iyo ikhtilaafu dhawi lkufri bilxiraabati, waxay markaasi wadimiya ama walamaan iyo dowr lxukmi kusoo daray. Waxaa kaleynu soo qaadanay dadka marka loo fiiriyo inay wax dhexlaan iyo inaanay dhexlin, afar qaybood bay uqeysamayeen. Qolo yarith wa yuras, waa saa loo badan yahay. Qolo kale waa yaris walaa yuurath, waa alambiyaa. Qolo kale yuras walaa yaris, waa mubacadkii. Qolada afraadna laa yaris walaa yuurath, waa alraqiiq iyo murtad bu ah. Waxaa kaleynu soo qaadanay anwaacu irs, alirsu bilfardi walirsu bitacsiib, tii uu sheekhu inoo sheegay marka dhowti. Irsun bilfardi waxaynu nidhi waa wax muqadarah ayuu qofku leeyahay, wax qadaran oo sharcigu u qadaray ayuu leeyahay. Irsun bitacsiibna saddex xukun bay leeyihiinoo: inuu keli noqdo, xoolahoo dhan buu qaadan qofkaasi; inuu waxa way markaasi dad wax qadaran leh uu la joogo, wixii kasoo hadhuu qaadan; iyo in dadkii waxa qadaran lahaa ee furuudda lahaa ay dhammaystaan xoolihii, kadibna isagu meesha uu ka baxaya. Waxaa kaleynu soo qaadanay alwaarisuuna min alrijaal walwaarisaatu min annisaa, oo waxaway markaa laba qaab loo tiriyo. Mar dariiqat lijmaal baa lagu tirinayaa, marna dariiqat lbasdi ama dariiqatu tafsiil ayaa lagu tirinaya. Dariiqat lijmaal marka ragga lagu tiriyo 10 bay noqonayaan: waa alibnu wabnu libni, alabu, aljaddu, alakhu mutlaqan, wabnu lakhi, walcamu, wabnu lcami, wazawj, walmuctiq. Haddaynu dariiqat basdi ku tirinana, akhaasaynu kala qaadaynaa, Laba kala inooga soo bixi, ibnul akhigana mid baa inooga soo bixi, camkana mid baa inooga soo bixi, ibnulcamkana mid baa inooga soo bixi. Shantu saasay kusoo birayaan markaas, oo waxaad leedahay alibnu wabnu libni, alabu waljaddu walakhu shaqiiq walakh liab walakh lilum, ibnu akh shaqiiq, ibnu akh liab, alcamu shaqiiq, alcamu liab, ibnu cami shaqiiq, ibnu cami liab, azawj iyo almuctiq. Waxa weeye markaasi 15-kaasay noqonaya. 15-ka waxaa kale aynu sheegnay qaab kale in loo tiriyo iyaga oo markaasi qole xagga sare ka yimiday, acla nasab ama usuul nasab la dhahdo, iyo qole asfalka ka yimiday oo asfal nasaba ama furuuc lmeyit ah, iyo qolo waxa markaasi alxawaash ama wasatu nasab bay yidhahdaan, xagga bartanka nasabka ayuu ku jiraa marka qofka hareeraha ka xiga, iyo laba iyagu hayru nasab oo nasab aan ku imanay, sababo kale ku yimiday, sababtii nikaaxay ku yimaadeen ama sababtii walaaga ayay ku yimaadeen. Marka qolada acla nasabkiihi labay ahaayeen, waa alabu waljad, iyo dee kor markay usii kacaan. Qolada asfalu nasabkiina labay ahaayeen, waa ibnin iyo wabnuhu. Qolada xawaashida ugu badnayd oo sagaal bay ahaayeen, waa akhi shaqiiq ahaa iyo akha liabka ah iyo akha lium, ibnu akh shaqiiq iyo ibnu akh liab iyo camu shaqiiq iyo camu liab iyo ibnu cami shaqiiq iyo ibnu cami liab weeyaan. Qolada hayru nasabkiihina iyaguna waxa weeya markaasi waa labo, waa azawj oo xaggii nikaaxa ka yimiday iyo almuctiq oo xaggii walaaga ka yimid. Gabdhaha markaynu nimaadno, iyaguna waxa weeya markaasi markaynu tirino, aynu waxa weeya markaasi dariiqat lijmaal ku tirino waa toddoba. Dariiqatulbasti haddaynu ku tirino oo aynu kala saarsaarnana waxa weye markaasi 10 ayay noqonayaan. Dariiqatulijmaal markaynu ku tirino waxaan leenahay waa bint, bintulibni wain safala abuuhaa, waalum waaljaddatu, ha kala qaadin markaas jaddada tay doonta haato, walukhtu mutlaqan, wazawjatu iyo walmuctiqatu. Markaynu waxa weeye markaasi kala saarsaarnayna, ukhtada ayaynu kala qaadaynaa, laba kale ay nooga soo bixi. Jaddadana waynu kala qaadaynaa, mid baa ka soo bixi. Toddobadii saddex baa kasoo biiri, 10 bay noqonayaan. Marka waxaan leenahay waa albint iyo bintulibni, alum iyo aljadda min jihati alab iyo aljadda min jihati alum iyo alukhtu ashaqiiqa iyo alukht liab iyo alukht lium iyo alzawjatu iyo almuctiqatu. Waxa weeye markaasi iyaguna waa 10-kaas. Qaabkii kale marka loo tiriyana iyaguna intii unbaa ka soo baxaysa, qolo acla nasaba iyo qolo asfal nasaba iyo qolo xawaashi nasaba iyo qolo hayru nasab ah. Kuwa markaasi aclaa nasabka ah xagga dumarka marka la joogo waa saddex, ragga laba un bay hayeen oo aabihii awoway ahay halkan, laakiin macooyooyinka laba ah, markaa saddex bay noqonayaan, waa hooyadii iyo macooyadii xagga hooye ka socotay iyo macooyadii xagga aabbo ka socotay. Labana waa asfalu nasabo, waa bintadii iyo bintul ibnidii. Saddexna waa xawaashi. Marka ragga marka la joogay xawaashidu aad bay u badnaayeenoo waxay ahaayeen sagaal bay ahayd halkan, laakiin waa saddex qura oo waa ukhtadii shaqiiqada ahayd iyo ukhtadii liabka ahayd iyo ukhtadii liumka ahayd. Waxaa meesha ka baxay kuwii u dhigmayey ibnul akh, bintul akh ma soo galayso. Camka waxa u dhiganta camo oo edadiya iyadna ma soo galayso. Ibnul camiga waxa u dhiganta bintul cam, iyadna kuma jirta meesha. Kuwa waxay markaa khayru nasabkiina laba ayay ahaayeen, waa waxay markaasi azawj, azawja, cafwan, azawja iyo almuctiqatu, azawjatu walmuctiqatu. Intaas ayaynu markaa darsigeenii hore kusoo qaadanay. Waxaynu maanta qaadan doonaa insha Allahu tacaala meeshii ugu muhiimsanayd, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala noo ogolaado. Marka intaasi Imaamu Raxabiya markuu tirinaya ragga 10 buu isagu tiriy, wuxu uhi: walwaarisuuna min alrijaali 10, asmaa'uhum macruufatu mushtahira, alibnu wabnu libni mahma nazala, walabu waljadu lahu wain cala, walakhu min ayi ljihaati kana, qad anzala Allahu bihi alqur'an, wabnu lakhi lmudli ilayhi bilabi, fasmac maqaala laysa bilmukadibi, walcamu wabnu lcami min abiihi, fashkur lidi liijaasi waltanbiihi, wazawju walmuctiqu di lwalaa'i, fajumlatu dukuuri haaulaai buuri. 10-kuu tiri. Gabdhaha markuu tirinaya qaabka toddobadu ku socda wuxuu ihi: walwaarisaatu min annisaai sabcun lam yucdi unthaa gayrahuna sharcun, bintun wa bintun ummin bintun wa bintu bnin ummin mushfiqa wa zawjatin wa jaddatin wa muctiqa, walukhtu min ayi ljihaati kaana fahadihi ciddatuhuna qaalat. Saas oo kale. Halkan marka waxaan ku qaadan doonaa maanta darsigeenna raggii aynu soo qaadanay 15-ka ahaa. Masalada ugu horreysa ka hadlaya hadday wada kulmaan yaa meesha dhaxlaaya, waa kow. Gabdhihii aynu soo qaadanay hadday wada kulmaanna yaa dhaxlaaya, waa laba. Arrinta saddexaad, hadday wixii oo dhan ba isku yimaadaan, 15-kii ragga ahaa iyo waxay markaasi 10kii dumarka ah intay suurtagal tahay inay isku yimaadaan, waa 24 bay noqonayaan. Hadday isku wada yimaadaan yaa dhaxlaya. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa cidda farad ku dhaxasha iyo cidda casabo ku dhaxasha. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa cidda aan sibana ku qadinay mar kasta inay wax qaadato ay tahay, cidda aan sibana wax ku dhexlinba iyo haddana ku xujisiin doonaa. Kadibna furuudda kitaabka Ilahay lagu sheegay taasaynu kadibna sii guda galayna. Marka wuxuu uhi: waidaa goortii ijtamaca ay kulmaan kullu dukuuri, raggii oo dhan baa kulmay, raggii 15-ka ahay hadda aynu sheegayna ayaa kulmay. Falwaarisuuna minhum inta dhaxlaysay halaaatun saddex weeyi. 15-kii saddex quraa ka dhaxlay. Alabu aabbihii baa dhaxlay, waalibnu iyo ibnigii, iyo wazawju zawjkii, saddexdaas baa dhaxlay bis. Wixii kaloo dhanna meeshay ka baxeen. Wuxuu uhi: waman cadaahum, intaa intii ka soo hadhay oo dee 12-kii kale ah, wuxuu uhi maxjuubuuna kuwa la xijaabay wey, maxjuubuuna kuwa meesha laga qadiyey weeye oo meesha kuma jiraan. Wa tujcalu waxaana la yeelay buuhi azawjatu zawjadiina almeytatu ta dhimatay. Qofka dhintayna waa zawjadii weeyaan. Ile meesha hadduu mar zawj joogo, hadduu zawjkii oo ninkii xaaskii joogo, dee gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd ayaa dhimatay. Marka hadday 15-kii ragga ahaa kulmaan, saddex quraa ka dhaxlaa. Waa aabbihii oo xoolaha siday noo soo socota sidiisu buu qaadan doonaa, lix meeloodoo meel buu qaadan. Ka labaad waa alibn, isagu baaqi buu qaadan doonaa. Qofka saddexaadna waa zawjka oo isaguna xoolaha afar marka loo qaybiyo hal meel ayuu qaadan doonaa. Wixii intaa ka soo hadhayna meesha way ka baxeen oo waa xijaaban yihiin. Wuxu uhi: watujcalu waxaa la yeelayaa azawjatu zawjadiina almaytatu, cidda dhimatayna waa zawjadii maadaama uu zawjku joogo. Wuxu uhi: waidaa goortii infarada zawju, zawjkii hadduu keligii noqdo ka war, markay wada kulmeen waan garanno saddex unbaa ka dhexlaya. Hadday mid mid noqdaan ka war, mid quri hadduu meesha joogo waa la kala qaadi. Inuu zawjka yahay waa kow, inuu akha luumka yahay waa laba, iyo inuu intii kale soo hadhay yahay. Saddexdaasaa loo kala qaadi. Waxa keligii jooga hadduu zawjka yahay wax gaaruu leeyahay. Waxa meesha jooga hadduu akhi lu'umka yahay isaguna waa xukun gaara. Waxa soo hadhay hadday yihiin markaasi labada markaynu ka jarno waxay markaasi 13-ka kale iyaguna xukun gaara bay leeyihiin. Marka wuxu uhi: waidaa goortii infarada uu keliyoobaa zawju, zawjkiibaa meesha keligii jooga, gabadhii baa dhimatay, cid kale ka tagtay ma jirto ninkii ay qabay mooyaane. Lam ya'khud qaadan maayo akthara wax ka badan min fardihi fardigiisa bizawjiyati buuna ku qaadanaya, zawjanimo oo sababkii nikaaxa ahaa ayuu ku qaadan markaas. Waidaa goortii infarada uu keliyoobo alakhu lium, akhi liumka hadduu keligii joogana, akhada jamiica almaali, maalka dhammaantii buu qaadanaya. Laakiin muxuu ku qaadanayaa? Fardan, farad buu ku qaadan, oo xoolihii lix meeladoo meel farad buu ku qaadan. Waraddan, inta kalena waa loo radinaya, raddi baa lagu samaynaya, waa lagu celinaya. Waxa tacriifka waa ku jirtay laa yaziidu markaas ilaa birad walaa yanqusu ilaa bilcawdati. Marka raddi baa la samaynaya, xoolihii baa lagu celinaya. Way waidaa goortii infarada uu keliyoobo axadulbaaqiina, inta kale soo hadhay midkood, akhada jamiica almaali, maalka dhammaantii buu qaadanaya, tacsiiban isagu laakiin ku qaadanaya casabo. Marka waa la kala duwan yahay. Zawjka hadduu keligii joogo faradkiisuunbuu qaadan bas, xoolaha kala bar buu qaadan, halkaasuu kala bixi, inta soo hadhayna baytulmaal iyo halkaasaa loola kici oo qaadanaya. Haddii uu akha liumka yahay maalkoo dhan buu qaadanaya, laakiin sababta ku qaadanaya isaga waxa weyaan waa fardan waraddan, qaybna farad iyo wax qadaran buu ku qaadan, qaybta soo hadhayna cid kale maadaamayna joogin isagaa lagu radinaya, la siinaya. Waxaa meesha jooga intii kale midkood, waa ibnigii baa keligii jooga, mana aabihii baa keligii jooga, mana akhii shaqiiq ahaa, mana camikii shaqiiq ahaa, mana kada. Labada marka laga reebo 15-kii, labada marka laga reebo 13-kii kale midkood hadduu joogo, isaguna xoolaha dhan buu qaadanaya, lakiin isaga wuxuu ku qaadanayaa tacsiiban wey, casabo. Marka akha liumkii xoolaha dhan uu qaatay, laakiin sababta ku qaatay waa fardan waraddan. Kuwan kalena xoolaha dhan bay qaadanayaan, laakiin sababtay ku qaateen baa waxay tahay tacsiiban, casabo. Marka wuxu uhi: waidaa goortii infarada uu keliyooba azawju zawjkii lam ya'khud qaadan maayo aksara wax ka badan min fardihi bizawjiyati uu ku qaadanaya. Waidaa goortii infarada uu keli noqdo alakhu lium, akhi liumka ahaana, akhada uu qaadanaya jamiica almaali fardan iyo wa tacsiiban buu ku qaadanaya. Waidaa goortii infarada uu keliyoobo axadulbaaqiina, intii soo hadhay midkood, akhada waa qaadanaya jamiica almaali tacsiiban buu ku qaadanaya. Hadda waxaynu halkaa masalada ku fahnay, hadday isku imaadaan dhexlayaashii 15-ka ahaa, saddex unbaa dhexlaya. Hadday mid mid u joogaanna, zawjka hadduu yahay faradkiisa unbuu qaadan, wax kalena meeshaa kuma leh. Haddii uu yahay waxa weeyaan cidda meeshaa joogtay akhi liumka ahaana, Isaguna waxa weeya markaasi xoolaha wuu qaadanaya. Ijtamaca ay kulmaan kulul inaathi, haweenka dhammaantood, falwaarisaatu minhunna khamsun, shan baa iyaga ka dhexlay, ay ka badan yihiin. Ragga saddex qura dhexlaya, gabdhuhu way ka duwayayo. Faraa'idku inta ugu badan waxaa awoodda la saaray aayaadka Qur-aanku ay wax qadaransi waa gabdhaha weeyaan. Waqtiga hadda waaqicii jiray oo ay Qur-aanku soo degay, gabdhaha aada loo dulmi jiray. Tiibu meesha ka saaro, waxa ugu badan faraa'idka marka la joogo ee wax qadaran leh ee aan sibana ku qadi karin waa gabdhaha weeyaan. Marka hadda wadaga arkaa raggii way ka badan yihiin oo waxay markaasi shan bay noqdeen halkii raggu saddex ka ahaa. Wuxuu uhi waidaa goortii ijtamaca ay kulmaan kulul inaathi, haweenkii dhammaantii, 10kii dumarka ahaabaa kulmay, falwaarisaatu minhunna khamsun, shan baa dhaxashay. Markaa dee kala badh baa dhaxlay, 10 bay hayn suma, shan baa waxeshay, shantii kaluun baa qantay. Albintu, bintadii weeye ta koobaad, wa bintulibni iyo bintulibnidii, wazawjatu iyo zawjadii, waalummu iyo hooyadii meydka, walukhtu shaqiiqati iyo ukhtadii shaqiiqada ahayd. Waman cadaahunna, intaa wixii ka soo hadhayna, maxjuubaatun kuwa xijaaban wey, maxjuubaatun kuwa qadaya wey. Waay, wuxuu uhi haddii ay dumarkii 10ka ahaa hadday wada kulmaan, waxa meeshii wax ka qaadanaya waxa weeyaan waa shan. Ta u horeysa waa bintadii, gabadhiida meydku dhalay weeyaan, xoolaha kala badh bay leedahay oo nis ah. Ta labaada wax qaadanaysa waxa weeyaan bintul ibni, meydka inankiisu gabadhii u dhalay, iyaduna xoolaha lix meeloodoo meel bay qaadan, takmilata thulusayn baa say noo soo socota, waan arki doonaaye. Qofka saddexaad wax qaadanaya waxa weeyaan azawja, zawjadii. Zawjadu iyaduna waxay qaadan doontaa waxay markaa xoolaha sideed meelood marka loo qaybiyo meel oo thumun ah. Ta saddexaad waa al-um, waxaan jeeda ta afraad waa al-um, iyaduna xoolaha marka lix meelood loo qaybiyo meel bay qaadan oo sudus ah. Ta soo hadhayna waa al-ukhtu shaqiiqatu, ukhtada shaqiiqada, iyadu waxay leedahay albaaqi bay leedaho. Waxaa la dhahdaa alakhawaatu maca albanaat casabaat. Ukhtadan hadday la joogto binto ama binto ibnida hadday la joogto, wixeedu waa casabo weeyaano, waxa soo hadhan bay qaadanaysaa. Intii kale soo hadhay oo labadii ukhtee kale ah, ukhtadii liabka ahayd iyo tii loomka ahayd, labadii jaddo, muctiqadii, shantaasina meesha way ka baxeen iyagu. Markaas wuxuu uhi waman cadaahunna, shantan wixii ka soo hadhayna maxjuubaatun weeyi. Wuxuu ka hadlay masaladii masale lamid oo ah haddii waxa weeyaan ay keli keli u joogaan maxaa la sameynaya? Hadday keli keli u joogaan maxaa la sameynaya? Oo tusaale ahaan zawjadii baa keligeed joogta, maxaa la samaynaya? Maxay qaadan? Waxaa joogta markaasi muctiqadii baa joogta keligeed, maxay qaadan? Intii kale midkood hadduu joogana muxuu qaadanaya? Taasuu kaa loo xuli. Wa idaa goortii infaradat izawjatu, zawjadu ay keligeed noqoto, waxa meesha joogiba waa keligeed, ninkeedii baa dhintay, iyada keligeed baa jooga, lam ta'khud qaadan mayso kayra fardihaa, fardigeedii waxaan ahayn, fardigeediioo ah rubuc ama rubuc ah. Marka halkan oo kale rubuc buu noqonaya, xoolaha farmeelada meel say la soo socota ayay qaadan, bisababi zawjiya ama bisababi nikaax bayna ku qaadan. Waidaa goortii infaradat ay keliyoodo almuctiqatu, muctiqada hadday keligeed noqotona, akhadat way qaadanaysaa jamiica almaali, maalka dhammaantii, tacsiiban, casaba ayay ku qaadanaysaa. Waidaa goortii infaradat ay keliyoodo ixda albaaqiyaatu, labadaa ka jaroo sideeddii kale midkood hadday meesha joogtana, akhadat way qaadan jamiica almaali, maalka dhammaanteed, laakiin fardan bay ku qaadanaysaa iyo waraddan, faral oo wax qadarana iyo raddiyo inta kale dib in loogu celiye ah. Waa tii hore markaasi xaggii ragga cagsigeeda markaas, oo xaggan dumarka marka la joogo say noo soo socota, wax casabihii way ku yartahay, muctiqadaasoo quraa ku jirta. Waxa kaloo dhan waa wax qadaran bay leeyihin, waa asxaabu lfuruud, wax qadaran bay leeyihin say noo socota. Markaas hadday zawjadii keligeed tahay, iyadu marnaba faradkeeda ma dhaafto, faradkeedan bay qaadanaysaa, halkaasay ka bixi, waa iska amban bixi. Hadday muctiqadii tahayna xoolahoo dhan bay qaadan, laakiin casabay ku qaadanaysaa. Hadday yihiin intii kale midkood, marka labadaa laga jaro 10kii waa sideed, sideeddii soo hadhay hadday yihiinna waxa weeyaan markaasi xoolihii way qaadanayaan, laakiin fardan oo wax qadaran ah, waraddan oo inta baaqiga ah loo celinaya. Wuxuu uhi waidaa goortii infaradat ay keliyowda azawjatu, zawjadii keligeed hadday tahay, lam ta'khud qaadan mayso kayra fardihaa, faradkeedii waxaan ahayn. Waida infaradat markay keliyowda almuctiqatu, muctiqadiina, akhadat jamiica almaali bay qaadanaysaa tacsiiban. Waidaa goortii infaradat ay keliyowda ixda albaaqiyaatu, kuwii soo hadhay midkood, akhadat way qaadan jamiica almaali, maalka dhammaantii bay qaadanaysaa, fardan ku qaadan, faral iyo waraddan, rad bay ku qaadan. Halkaa waxaynu ku aragnay culimadeedii qaaliga ahayd, haddii raggii oo dhan ay kulmaan waxa la samaynayo.
Cidda ka dhexlaysa haddii ay mid mid yihiinna xukunku siduu noqonayo. Sidoo kale gabdhihii dhammaantood hadday si gaara u kulmaan cidda dhexlaysa, hadday mid mid noqdaanna waxaa la samaynayo. Intaa waan haynaa wixii ba isku wada keen dhammaantood hadday wada yimaadaan maxaa la samaynaya? 15kii ragga ahaa iyo 10kii dumarka ahaaba waxay isku yimid intii ay suurtagal ahayd inay isku yimaadaan. Intay suurtagal tahayna waxa weeyaan waa 24 baa isku iman kara. Ka 25aad waa inuu meesha rawaxo u dhinto, oo ama zawjkii baa meesha ka dhimanayo oo rawaxaya, ama zawjadii baa dhimanaysa. Labada midkood waa inuu dhinto, labadaas ma wada joogi karaan, labadaas ma wada joogi karaan. Haddii kale dee ka kale cidu dhexla ayaa dhin jira. Marka wuxuu yihi wa idaa goortii ijtamaca ay kulmaan addukuuru raggii iyo walinaasu haweenkii, raggii iyo dumarkiibaa kulmay, fayarisu minhum khamsatun shanba, fayarisu minhum waxaa ka dhaxli khamsatun shan baa dhaxli. Alabu aabbihii baa dhaxli, waalummu iyo hooyadii, waalibnu inankii meydku dhalay, waalbintu iyo gabadhii u dhalay, wazawju iyo zawjkii. Laakiin waa goorma? In kaana waa hadduu yahay almeytu qofka dhintay azawjatu zawjadii hadday tahay, wazawjatu zawjadii baa dhaxli in kaana almeytu meydku hadduu yahay azawju zawjkii hadduu yahay. Oo labadaas marnaba ma kulmi karaan, azawj wazawja marnaba ma kulmi karaane, waa inuu midkood meesha ka baxo, midkood baa meesha ka baxay oo dhimanaya. Marka shan qolo, shan qof baa dhexlaya. Mar labaad wuu inoogu soo celin doonaayo markuu sheegayo man laa yasqudu bixaal ayuu dib inoogu soo celin doonaa. Waa alab, aabbihii meydka, qofkan dhintay aabihii uu dhaxlayo isagu waxa wey markaasi marnaba meesha ka bixi maayo, waa arki doonaa. Sidoo kale hooyadii, sidoo kale inankii uu isagu dhalay iyo inantii uu dhalay, iyo waxay markaasi zawjkii hadday qofka dhimatay gabadhii tahay, ama zawjadii qofka dhintay hadduu zawjkii yahay weeyey. Wuxuu uhi wa daabidu haaulaa'i, kuwa waxaa lagu dabdinayay alkhamsati ee shanta ah, wa daabidu haaulaa'i kuwa daabidkooga, kuwa alkhamsati shanta ah daabidkoodu waxa weeye kullu waarisin dhaxle dhammaantii, dhaxlahaasoo adlaa ilalmeyti meydka ugu soo dhawaaday oo wantasaba ilayhi u nisbo sheegtay binafsihi naf ahaantiisa, laa biwaasitati cid uu soo maray ma jiro. Qoladan markay dhammaanba isku yimaadaan dhexlaysa, daabidkoodu waxa weeyaan waa qof kasta oo meydka isagu si toosa xidhiidh ula leh. Aabbuhu meydka si toosa xidhiidh leeyahay, waa kii dhalayba dee. Hooyaduna si toosa xidhiidh u leedaho, waxa weeyaan markaasi waa qofkii dhashay, waa gabadhii dhashay weeyaan. Ibnigu dee meydka si toosa xidhiidh u leeyaho, waa faraciisii. Bintaduna saasoo kale. Zawjka hadday zawjadu dhimatay, isna dee si xidhiidh toos ula leeyahay, wax ka dhexeeya zawjanimadaasay ahayd. Zawjadu iyadna zawjkeeda xidhiidh toosa bay leedahay. Markaas cid ay u soo maraan ma jiro. Kuwayowga kaloo dhan cid bay soo marayaan, oo tusaale ahaan jadku aabbuhu soo maraade, oo abul ab weeyaan, aabbaha aabihii weeyaan. Markaa dariiquu soo maraya aabbaha, kadibna meydkuu soo gaadhaya. Ibnu ibnigu waa saasoo kale, wuxuu soo marayaa ibniga, kadib buu meydka gaadhaya. Akha shaqiiqi waa saasoo kale, meydka aabihii buu soo marayaa, oo dee meydka aabihii iyo hooyadii bay ka walaala yihiin, kan xaggaasuu soo maraya, kadib buu soo gaadhaya. Akha liabki waa saasoo kale. Waxoo kaloo dhan waa saas. Meydka waa siday usoo maraan ama dariiqay usoo maraan. Ama shanta halkan lagu sheegay dhammaantood meydka si toosa xidhiir toosa bay leeyihiin oo si toosa bay ula xidhiidhaan. Markaas daabidkood waxa weeyaan buuri waa kullu waarisin, waaris iyo dhaxle dhammaantii, kaasoo adlaa ilalmeyti meydka kusoo dhawaaday oo wantasaba ilayhi u nisbo sheegtay binafsihi naf ahaantiisa, laa biwaasitatin wax waasida ah oo u dhexeeya iyo dariiqa udhexaysa aanay jirin. Halkaana waxaynu ku qaadanay haddii ay waxa weeyaan markaasi dadka dhexlayaasha ahaa ee 25ka ahaa intii ay suurtagalka ahayd inay isku yimaadaan, hadday isku yimaadaan inay shan qolo ka dhexlayso. Shantaasi waa aabbihii, hooyadii, waa inankii meydkuu dhalay iyo inantii u dhalay, zawjkii qofka dhintay hadday zawjadii tahay, iyo zawjadii qofka dhintay hadduu zawjkii yahay. Daabidkuna waxa weeyaan qof kasta oo meydka isagu si toosa ula xidhiidhay oo wax dariiqa aan soo marin weeyey. Halkan wuxuu ka hadlay kadibna aladiina yarisuuna bilfardi iyo aladiina yarisuuna biltacsiib. Halkaa marka laga hadlayo kitaabkeenu inooma qorine, warasada waxaa loo qaybinay afar qaybood bay u qaybsamay, afar qaybood ayay qaybsamaya. Dhaxlayaashii 25ka ahaa afar qaybood baynu u qaybinayna. Qolo yarisuuna bilfardi faqad, weligoodba farad quray ku dhexlaan, waa toddoba qof weeyaan. Toddoba qof oo 25kii ka mid ahi weligood wax qadaran uma dhexlaan, meel kalama soo galaan. Toddobadaas waxa weeyaan waa azawj iyo azawja, waa alum iyo aljaddatu lium iyo aljaddatu liab, Iyo waxa weye markaasi alakh lium iyo alukhtu lium. Si fudud baa loo dabadiya, waxa la dhahda waa azawjaani waljadataani wa waladaa ummin wa ummin weya. Waa azawjaan, aljadataan, waladaa ummin iyo alum. Toddobadaasi waxay farad mooyaane wax kale ma dhexlaan, say halka ku arki doono, wax qadaran un bay leeyihin. Qolada labaad waxa weyaan casabo quran bay ku dhexlaan, yarisuuna bitacsiibi faqat, casabo un bay ku dhexlaan. Iyaguna waa 12 weeyaan. Waa ibnigii iyo ibnulibni, akh shaqiiq iyo akh liab, ibnu akh shaqiiq iyo ibnu akh liab, camun shaqiiq iyo camun liab, ibnu camin shaqiiq iyo ibnu camin liab, iyo almuctiq walmuctiqatu. 12-kaasi iyaguna waxay ku dhexlaan uun casabo qura. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa yarisuuna bilfardi taaratan wa bitacsiibi taaratan ukhraa walaa yajmacu baynahuma. Marna farad bay ku dhexlaan, marna casabay ku dhexlaan, laakiin ma jamciyaan. Iyaguna waa afar qolo weeyaan: waa albint iyo bint lib iyo alukhtu shaqiiq iyo alukhtu liab. Qolada u dambaysina waa yarisuuna bilfardi taaratan wa bitacsiibi taaratan ukhraa wayajtamicaan, mararka qaarkoodna way kulminayaan oo farad iyo casabay ku wada qaadanayaan. Waa kuwa ugu awooda badan leh, waa alabu waljad wey, alabu waljad, oo aabbuhu intuu farad wax ku qaato ayuu haddana xagga kale wixii soo hadhay qaadanaya. Awoguna waa saasoo kale, oo intuu wax qadaran qaato ayuu haddana waxaa soo hadhay qaadanaya. Waynu arki doonaa insha Allahu taala. Marka warasada intaasay u qaybsamaan: qolo farad qura ku dhexla waa toddoba, qolo casabo qura ku dhexla waa 12, qolo waxa wey markaasi qolo ku dhaxasha, marka halkaasi waa 19 marka la isku daro intaas. Qolo ku dhaxasha waxa weeyaan farad bay mar ku dhexlaan, marna casabay ku dhexlaan, iyaguna waa afar. Qolada u dambaysina waxa weeyaan markaasi waxay ku dhex marka halkaa 19-kii marka afartaa lagu daro waa 23. Kuwa ugu dambeeyna farad bay ku dhexlaan mar, marna casabay ku dhexlaan, mararka qaarkoodna way jamciyaan. 25-kii saasay markaa ku dhigay. Marka taasoo alla ku tilmaamay wuxu uhi: waladiina kuwa yarisuuna dhexlaaya bilfardi farad ku dhexlaaya oo min alwarasati warasada ka mid ihi jamiicu nisaa'i, haweenkii dhammaantood weey, dumarkii dhammaantood farad bay ku dhexlayaan, ila almuctiqata, muctiqadii mooyaane, ila almuctiqa, gabadhii muctiqada ahayd ee ciddan xoraysay mooyaane. Walaa yarisuuna kuma dhexlaan bilfardi fardi kuma dhexlaan min arijaali xaal ay ragga ka mid yihiin axadun, ama walaa yarisu, cafwan, walaa yarisu kuma dhexlo bilfardi farad kuma dhexlo min arijaali xaal uu ragga ka mid yahay axadun qofna farad kuma dhexlo, ila zawju zawjkii iyo walakhi um akhi lumka ha mooyaane. Oo kuwaan hadda lahayn farad qura unbay welibana ku dhexlaan, meel kale ma soo galan, waa farad qura, waa azawj walakhi um. Wa ila alaba aabbaha mooyaane iyo waljadda awowga mooyaane fii bacdi axwaalihimaa. Kuwaasna kuwan hadda sheegaynin lahayn yarisuuna bilfardi taaratan wa bitacsiibi taaratan wayajtamicuun, mararka qaarkoodna way jamciyaan oo intay farad qaataan bay haddana casabo qaadanayaan, waa aabbihi awow. Marka daabit buu ina siiyey, wuxuu uhi: war dumar haddaad aragto dhammaantood farad bay ku dhexlayaan hal gabadha marka laga soo reebo. Taasina waa tay, waa muctiqadii. Raggana wax farad ku dhexlaa ma jiro ilaa laba mooyaane, waa zawjka iyo akhiluumka, iyo laba kaloo iyagna xaaladaha barhkood farad ku dhexli kara oo aabbihii awowgii ah. Wuxu uhi marka: waladiina kuwa yarisuuna ku dhexlaya bilfardi farad min alwarasati xaalo ay dhexlayaashii ka mid yihiin jamiicu nisaa'i haweenka dhammaantood wey, dumarkii dhammaantood, 10-kii dumarka ahaa, ila almuctiqata muctiqadii mooyaane. 10-kii marka muctiqada laga soo reebo, sagaalkii kaloo dhani farad bay ku dhexlayaan. Walaa yarisuuna ku dhexli maayaan bilfardi faradka, walaa yarisu ku dhexli maaya bilfardi farad min arijaali xaaluu ka mid yahay axadun qofna, ila zawja zawjkii mooyaane iyo walakhi um akhi umkaha mooyaane, iyo wa ila alaba aabbihii mooyaane iyo waljadda jadkii fii bacdi axwaalihimaa xaaladahooda barhkood bay iyaguna saa ku dhexlayaan. Marka sagaal dumara iyo waxay markaasi afartan ragga ah, 13-kaas waa aladiina yarisuuna bilfardi, waa qolada farad, asxaabulfuruudka aynu hadda inoo soo socotayna arki doono. Waxa weeyaan 13-kaas weeyaan waa dumarkii o dhan oo muctiqada laga soo reebay iyo waxa wey markaasi raggii oo zawjkii ah iyo akhil umka iyo alab waljad, waa 13. 13-kaas baa inoo soo socda markaasi furuudda aynu ku arki doonaa. Wuxuu uhi: waladiina kuwa yarisuuna ku dhexlaa bitacsiibi casaba. Casabaduna saddex xukun bay lahayd: ida infarada akhada kula almaal Waida kaana macahu saaxibu fardin ya'hudu maa abqatat ilfuruud, waida istaqraqat ilfuruudu atarika saqada bay ahayd. Wuxuu ihi: waladiina kuwa yarisuuna ku dhaxla bitacsiibi casaba jamiicu rijaali, ragga dhammaantood wey, ila zawja, zawjkii mooyaane, iyo walakha lium, akha liumka. Labadaas halkay galeen? Annaka hadda soo sheegay, farad baya ku jira. Walaa yarisu kuma dhexla bitacsiibi casabo axadun axad, axadka oo min annisaai haweenkii ka mid a, ila almuctiqatu mooyaane. Muctiqada waa ninka halkii hore ka soo reebnay, iyadana xaggan bay soo gashay. Waayahay, casabatan bilwalaa'i, casabatan bilwalaa'i xaalata, marka casabadeedu waa casabatun bilwalaa. Waayahay, walaysa fi nnisaai duran casaba ila alatii manat bicitqi raqaba buu raxaba yidhi. Walaysa fi nnisaa'i, haweenka kuma sugana buu yihi, duran si guud casabatun cid casaba ah, ila alatii tii mooyaane manad ku galladaysatay bicitqi raqabatin, inay xorayso marka qofka oo muctiqadii, taasunbaa casaba ku jirtaba dumarka. Waxaa kaloo dhan waa asxaabu fard, wax qadaran bay leeyihiin oo sharcigu wax qadaran buu iyagaa siiyey markaas ilaalin la ilaalinaya si aanu xaqoogu waxay markaasi loo dulmiin ama aan lagu gardarin. Wuxu uhi: waladiina kuwa yarisuuna ku dhexla bitacsiibi casabo jamiicu rijaali, ragga dhammaantood weeye, ila zawja, zawjkii mooyaane, iyo walakha lium, akhi liumkahaa mooyaane. Walaa yarisu bitacsiibi casabo kuma dhaxlo axadun axad, axadka oo min annisaa'i haweenka ka mid ah, ila almuctiqatu casabatan bilwalaa'i xaalata. Waaya, kadibna wuxuu ka hadlay man laa yasqudu bixaalin, kadibna wuxuu kusii xijisiin doonaa man laa yarisu bixaalin. Waa laba masalo iska soo horjeeda. Masalada koowaad waxa wey man laa yasqudu bixaalin, cidda aan sibana ku dhicin, mar kasta waxbay dhexlayaan. Khamsatun, shan weeye. Waa shantii hadda aan sheegayna markii dhowtay aan lahayn hadday isku imaadaan ragga iyo dumarka oo dhan shan baa ka dhexlaaya, shantii aan lahayn weeyaan. Wuxuu uhi: azawjaani, labadii zawj waa kow, wal abawaani iyo labadii aabbo, waa aabbihi hooyadii, waa laba, waladu sulbi iyo waladu sulbi. Marka sida hadda uu tiriya waa lix, laakiin labaan kulmi karin, waa naka nidhi oo azawju wazawja ma kulmi karaan, laa yajtamicaan, midkood baa dhimanaya. Marka waa shan, waa axadu zawjayn iyo waxay markaasi alum iyo alab iyo alibnu iyo albintu, shantaas. Wuxu uhi: waman laa yasqudu, cidda aan dhaxlayn bixaalin sibana, waman laa yasqudu, cidda aan dhacayn ee meesha aan qadayn bixaalin marnaba, khamsatun, shan weeye. Azawjaani, labadii zawj weeye, walabawaani iyo labadii markaasi waalid oo aabbihi hooyadii, waa min baabi taqliibi, iyo waladu sulbi, waladu sulbi oo alibnu walbintu ah. Waman laa yarisu, cidda aan dhexlayn bixaalin sibana aan ku dhexlayna, khamsa sabcatun, toddoba weeye iyaduna. Qolada aan iyaku sibana meesha kusoo gelin iyagna waa toddoba. Waa mawaanicdii unbuu soo celiyey halkan, mawaanic al-irsi unbuu dib inoogu soo celiyey, mawaanicdii lixda ahayd soo sheegnay kuwii ku baxayay wey. Alcabdu ka koowaad waa addoonkii, arriqigii buu ku baxay. Waalmudabbaru isna waa addoonkii, maanicii riqigii baa saaray. Wa umulwaladi, umulwaladka iyadna waa halkii riqigay galaysa. Waalmukaatabu isaguna halkaasuu galaya. Waalqaatilu qatligii buu galaya. Waalmurtadu riddadii buu galaya. Wa ahlu millatayna ikhtilaafu diinkii weeyaan. Marka mawaanicdii baa kuwan ku qumtay, maanic min mawaanic ilirsi baa ku qumayo addoonka, addoonkii khaaliska ah wey, iyo waxay markaa mudabarka waa kii lagu yiri markaan dhintaad xor tahay. Umulwalada waa gabadhii addoontahayd ee ilmaha ka dhashaday. Mukaatabka waa kii ku yiri haddaad lacagta intaa laygii keento xor baa tahay. Afartaasiba waxaa ku qumay maanicii ahaa arriqu, waa addoommo weeyaan. Walqaatil, ninkan ciddii uu dhexlayay buu dilay, isagana qatligii, maanicii qatliga ahaa baa ku qumay. Almurtadu isagana maanicii riddada ahaa baa ku qumay. Wa ahlu millatayni iyo laba kala diina, ikhtilaafu diinkii. Wuxu uhi: walfuruudu, furuuda almadkuuratu lagu sheegay fi lqur'aani, qur-aanka, sitatun, lix weeyi. Wahiya nisfu, waa niskii, iyo warubcu rubci, wathumunu sumun, iyo wathulusaani thulusaani, iyo wathulusu sulus, iyo wasudusu sudus. Wa fardun faraloo saabicun toddobaadna habata wuxuu ku sugnaaday bilijtihaadi buu ku sugnaaday, huwa kaasina thulusulbaaqi weeyi fi lmas'alatayn alcumariyatayni buu lihi. Halka wuxuu ku sheegayaa alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi tacala, furuudda kitaabka ilahi subxana wa tacaala lagu qadaray ama lagu sheegay. Wuxuu uhi waa lix. Lixdaa waxaa ugu horeeya annisfu, xoolaha kala badh weeye. Nisku waa xoolaha kala badh weeye marka laba loo qaybiyo wey xoolaha. Warubucu, rubucuna xoolaha marka afar loo qaybiyo meel weeye. Wathumunu, sumunkuna waa sideed marka loo qaybiyo meel weeye.
Wathuluthaani, thulusaanku marka saddex loo qaybiyo laba meelood wey. Wathuluthu, sulusku xoolaha marka saddex qaybood loo qaybiyo meel wey. Wasudusu, suduskuna lix marka loo qaybiyo meel wey. Intaasaa markaasi kitaabka ku sugan oo aayaadka Qur-aanku hay sheegeen wey. Markaas Raxabiyana waa kii sheegaya: waclam biana alirsa nawcaani huma fardun wa tacsiibun calaa maa qusima, walfardu fi nasi lkitaabi sita, laa farda fi lirsi sawaaha albatta buuri, nisfun warubcu uma nisfu rubcu wathulusu wasudusu binasi sharci wathulusaani wahuma tamaamu faxfad fakulu xaafidin imaamu buuri. Shanta lixdaa minuur iska xifdi buuri. Fakulu xaafidin imaamu, nin kastoo wa xifdiye waa imaam weyn. Haddaad rabto markaa inaad imaam noqoto, qof kastoo wa xifdiye waa imaam buuri. Markaa lixdaa baad xifdiyaysaa: waa nisf, alrubuc, athumun, athuluthaan, thulus iyo assudus. Markay tirinayaan culamadu markaa dariiqyo dhowr ah ama qaabo dhowra bay u tiriyaan. Marka ugu horeysa furuudda laba qaybood baa loo qaybinaya, almajmuucatiin baa loo qaybiya. Saddexda hore uu sheegay dhan bay isku raacsan yihiin, waa annisfu walrubcu wathumun, waa isku koox weeyaan. Athulusaan iyo athulus iyo asudusna waa isku koox, laba majmuuc ama laba kooxood bay kala yihiin. Marka la tirinayo dhowr qaab bay u tiriyaanoo markaas maskaxda lagu furfurayo, laakiin wax faa'iido kale ayna ku jiro. Oo waxay dhahdaan waa athumunu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi, wasudusu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi. Ariiqatu ataraqi bay dhahdaan, xaggii hoosead ka qabanaysaa, kor baad u kacaysa. Athumunu wa dicfuhu laba laab rubuc baa kasoo bixi, wa dicfu dicfihi sii laba laab nis baa kasoo bixi. Asudusu, suduska, wa dicfuhu laba laab waxaa kasoo bixi thulus, wa dicfu dicfihi thulusaan baa kasoo bixi. Oo dee sudus thumunku waa 12.5% weyn. Markaad laba ku dhufato 24 baa shan, waxaa soo bixi 25, waa rubuc. Markaad laba kusoo dhufatana 50 baa soo bixi, waa niski wey. Sudusku waa 16.6%. Markaad ku dhufato labo waxaa soo bixi 33.3. Markaad laba kale kusoo dhufatana 66.6 baa soo bixi. Dariiqada waxay u yaqaanaan dariiqatu taraqi, xagga hoosey ka tiriyeen. Dariiqo kale waxaa jirta atadali la dhahdo, xagga sare laga imanayo. Waxaa leeyahay annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Annisfu niska waa 50%, wa nisfuhu 50% kaa laba usii qaybi waa 25%, wa nisfu nisfihi kaasii kala qaybi waa 12.5. Wathulusaani, thulusaan 66.6% weeyaan. Wa nisfuhumaa, thulusaanka niskooda laba u qaybi boqol lix boqol, markaa 66.6 haddaad laba u qaybso 33 baa kala soo bixi point three. Wa nisfu nisfihimaa kaasii qaybi haddana 16.6 baa kusoo bixi. Dariiqo saddexaad baa jirto, labada dhexda la qabanay. Waxaa leeyahay alrubcu wathumunu wa dicfu kullin wa nisfu kullin, dicfu kullin wa nisfu kullin. Marka waa qaabab ay u tiriyaanoo maskaxda un lagu yar furfuray, laakiin san baad u xifdiyaysaayo waa annisfu walrubcu wathumunu wathulusaani wasudusu. Wuxuu halkan inoo sheegay, inoo raaciyey faral kale oo isagu waxa weeye markaasi ijtihaad ku sugnaaday oo loo yaqaano thulus albaaqi. Thulus albaaqi hadee aayadka Qur-aanku maysan sheegin, laakiin ijtihaadka saxaabada ayaa ay kusoo baxday. Markaa saxaabada ku ijtihaaday, Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu baa ku ijtihaaday. Laba masalo ama laba baab buu yimaadaa isaguna. Mid waa kalkan uu ku sheego, waa fi lmas'alatayn alcumariyatayn buu, labada masale ee cumariyataynka loo yaqaana inoo iman doona weeyaan, iyo baabuljaddi walikhwa. Muusan sheegin taa sheekhu. Labada baab baa thulusulbaaqiga la isticmaalaa. Thulusulbaaqi baabkaa masalatu lqaraaweynka wayna socota darsigeena dambe insha Allahu tacala baynu ka arki doonaa, iyo baabuljaddi walikhwa, labadaas masalo ayay yimaada. Marka wuxuui walfuruudu, furuuda almadkuuratu lagu sheegay fi lqur'aani, Qur'aanka, sitatun lix weeye, wahiya nisfu iyo warubuc weeye, iyo wathumunu thumun, iyo wathulusaani thulusaan, iyo wathulusu sulus, iyo wasudusu sudus. Wa fardun farad, faradka oo saabicun toddobaadna, habata wuxuu ku sugnaaday bilijtihaadi, ijtihaad, wahuwa thulusulbaaqi wey fi lmas'alatayn alcumariyatayn iyo fii baabi aljaddi maca alikhwa. Labadaa baab baa lagu sheega. Haddana wuxuu ka hadli doonaa niska. Lix buu noo sheegay, soo maa? Thulusulbaaqiga xagga waxa iga dhig, xagga iga dhig oo kaa toddobaada. Lixda kale waa niska, rubuca, thumunka, thulusaan, thulus iyo sudus. Cid qolo kasta cidda ku dhexasha ayuu sheegi doonaa. Niska cidda ku dhexlaysa waa shan qolo, soo halkan inagu soo wado shan qolo weeyaan. Shantaa qolo de waxay ku tirsan yihiin 25 ka ka soo dhex saarta weeyaan. Shantaa qolo waxaa ugu horeeya azawj, waa hal shardi buu ku dhexli doonaa si noo soo wado, hal shardi oo ah cadamu lfarci alwaaris, Farac waarisa uu meydkaasi ka tegay waa inaanu jira. Faraca waariskana afar baa loo yaqaanaa, siduu noo sheegi doono: waa alibnu wa bnu libni walbintu wa bintu libni. Qofka labaad ee nisku dhexlayo waxa weeyaan albintu, iyaduna laba shardi oo cadamiyeyna weeyaan, oo cadamu lmucasib iyo cadamu lmushaaraka weeyaan. Qofka saddexaad ee niska dhexlaya waa bintu libni, iyaduna saddex shardi oo cadamiya ayay ku dhexeshaa: cadamu lmucasib iyo cadamu lmushaaraka iyo cadamu farci lwaaris aclaa minhu. Qofka afraad ee dhexlaya waa alukhtu shaqiiqa. Alukhtu ashaqiiqa iyadana afar shardi oo cadamiya ayay ku dhexlaysaa: cadamu lmucasib iyo cadamu lmushaaraka iyo cadamu farci lwaaris iyo cadamu ab buu isagu nidhi kitaabkeenu, laakiin cadamu waxa weeyaan cadamu asli waaris almudakar baynu odhanaynaa si uu awowgiina usoo galo. Afartaa shardi weeyaan. Ukhtada liabka ah oo u dambaysa oo qofka shanaad ee nis kale ah, iyaduna shan shardi oo cadami bay ku dhexeshaa: cadamu lmucasib iyo cadamu lmushaaraka iyo cadamu farci lwaaris iyo cadamu asli waaris min addukuur. Isagu cadamu lab buu kitaabku isticmaalaya, waynu arki doonaa sababtana. Iyo waxay markaasi cadamu lashiqaa'i washaqaa'iq, cadamu lashiqaa'i washaqaa'iq. Shantaas ayaa isku dhexlaya: waa azawj bishardin waaxidin, walbintu bishardayn, wa bintu bnin bihalaathati shuruud, walukhtu shaqiiqa biarbacati shuruud, walukhtu liab khamsatu shuruud. Waa si yaroo fudud. Saa ay kaalmaha ugu jiraan bay iyo mid kastaba shardigiisa leeyahay. Ka kaalinta koowaad ku jira hal shardi buu leeyahay, ka kaalinta labaad ku jira laba shardi buu leeyahay, ka kaalinta saddexaad ku jira saddex shardi buu leeyahay, kaalinta afraad afar shardi, kaalinta shanaad oo ukhtada liabkay u dambaysana shan shardi weeye. Marka meesha wuxuu noogu sheegay shan sinfi oo niska ku dhaxasha iyo shuruudday ku dhaxlaan oo 15 ah. Carabkuun baynu hadhow marin doonaaye, dushaynu ka sheegayna horta. Qaybta labaad waxa weeyaan faradka labada ku xiga waa arrubuc. Rubuca isagana waxaa ku dhexlaya laba qolo qura bis, laba qofoo qura ku dhexlaya. Waa azawj bishardin wujuudiyin, hal shardi oo wujuudiya ayuu ku dhexli doonaayo oo ah wujuud lfarci alwaaris, wujuudu farci alwaaris. Waxaa kaloo ya markaasi azawja, azawja iyadna waa shardi cadami o cadamu lfarci alwaaris. Labada qof baa iyadana rubucana ku dhexlay. Ka u dambeeyan darsigeena insha Allahu tacala hadda ku dayn doono waxa weeyaan athumun. Thumunkana hal qolo ayaa ku dhexlaysa oo ah azawja aw izawjaat, azawja aw izawjaat. Marka halkaa waxaynu ku qaadanaynaa darsigeenaas asxaabu nisfi oo shana, 15 shardina leh, asxaabu rubuc oo laba ah, laba shardina leh, iyo asxaabu thumun oo hal qof ah, hal shardina leh. Haddaynu isku geyno asnaaf ahaan markaynu u tirno, niskoo shana waxaad iigu dartaa labo, waxay markaasi rubciya waa toddoba, waxaynu ku daraynaa hal sumunkiiya waa sideed. Sideed sinfi baad haysaa, sideed sinfi ama sideed qolaad haysaa halkaas, oo saddex farad inooga soo baxday: faradkii nisko inooga soo baxday, faradkii rubcana laba inooga soo baxay, faradkii thumunkana mid baa inooga soo baxay. Shuruudda markaynu tirinana waxaad haysaa iyagana 18 shardi baad haysaa, oo qolada niska ee shanta qolo ahi 15 shardi bay leeyihin. Ka u horeeya zawjkii hal shardi buu leeyahay, ta ku xigto bintadii laba shardi bay leedahay, ta ku xigto bintulibni saddex shardi bay leedahay, ta ku xigto ukhta shaqiihi afar shardi bay leedahay, ta ku xigto ukhta liabihina shan shardi bay leedahay. Waa 15 shardi. Rubuca markaynu ugu soo wareegno, zawjku hal shardi buu leeyahay, zawjaduna hal shardi bay leedahay, waa labo. 15kii labadaa ku dar waa 17. Ta u dambayso ah waxa weeya markaasi thumunka ah, iyadana hal shardi bay leedahay oo zawjadii weeyaan ama zawjaad hadday tiro badan yihiin, iyadana waxa weeya markaasi hal shardi oo cadamiya wujuudiya san arki doono, 18 shardi bay tahay. Marka maalinka dambe waxaynu u baahannahay 18-kaa shardi iyo shan iyo sideeddaa sinfi baan isweydiinayna insha Allah. Zawjku inta shardiga ku dhexlayo, bintada, bintulibnida, ukhtada shaqiiqada, kaas waynu dul maraynaa haddana. Hadda wuxuu uhi: fanisfu, nisku fardu khamsati ashkhaasin, shan shaksi ama shan qolo waxay markaasi faradkood wey. Wahum kuwaasina waxa weeye: alawalu, ka koobaad, azawju, zawjkii wey, bishardin waaxidin, hal shardi buu ku dhaxlaa, shardiga oo cadamiyin, cadami ah. Shardigaasi waa markaa shaygaas waa in la waayo weeye markaas. Wahuwa waxa weeye cadamu lfarci alwaarisi, farac waarisa waa inaanay ka tegin, faraca waariska oo lizawjati, zawjada u sugnaaday, minhu oo isaga ay u dhashay, zawjkan bay u dhashay, Aw min gayrihi, ama min oday kale oo waayo hore islaanta qabi jiray ayay u dhashay. Markaasi wax farac waarisa waanay islaantaasi ka tegin. Islaantaa waxa way markaasi meesha rawaxday dhimatay, wax farac waarisa oo ay dhashay waa inaanay ka tegin, ama isaga ha u dhasho ama cid kaleba ha usoo dhasho, odayaal kale iyo waxyaaba ha u dhashay. Farac waaris waa inoo jiro. Farac waarisa maxaa loo yaqaana? Uu soo wadaa. Wuxuu uhi alawalu ka koowaad azawju wey, bishardin waaxidin, shardi bishardin waaxidin buu ku dhaxlayaa, cadamiyin oo cadami ah. Wahuwa waxa weeyaan cadamu lfarci lwaarisi, farac waaris waa inoon joogin, faraca waariska oo lizawjati zawjada u sugnaaday, oo minhu min azawji ninkan dhaxlaya ay u dhashay, aw min gayrihi ama oday kaleba ay u dhashay iyo cid kale. Waa kan wuxu uhi walfarcu lwaarisi, farca waariskiina, farac waarisa markaan ahdo aad buu inoogu soo noqon doonaa farca waariskii yaa looga jeeda. Waa kan wuxu uhi walfarcu lwaarisi, farca waariskihi huwa alibnu, inankii weeye, waa inankii meydku dhalay, waa kow. Wabnu libni iyo inanka inankiisa, wain safala hadduu doono hoosba ha u dhadhaco, ibnu ibni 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 ha noqdo. Waalbintu iyo bintadii, wa bintu bnin iyo bintulibnidii, wain safala, wain safala isaguna hadduu doono hoos ha u dhaadhaco. Markaas wain safala oo ha noqoto bintu ibni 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 ibni. Wain safalada waxaan leenahay bimacnaa wain safala abuuhaa weeyaan, waxa hoos u dhadhacayo waa ibniga ee bintada maaha. Marka waa inuu noqdo bintu ibni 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 oo kale ay noqoto. Marka farac waariska waa afar. Man huwa alfarcu lwaaris haddii la weydiiyo weliga, waa afar un weeye farca waariska. Afartaa iyo wixii ka farcama waa ibniga oo meydku uu dhalay, iyo ibnulibniga oo inanku meydku dhalay uu dhalay oo meydku uu yahay, iyo albintu oo gabadhii isagu dhalay, iyo bintulibni oo inankiisu uu dhalay oo uu yahay. Afartaas wey. Wuxu uhi markaa walfarcu lwaarisi, farca waariskii huwa alibnu, inankii weeye, wabnulibni iyo inanka inankiisa, wain safala ila soco sheekhow, iyo walbintu bintadii, iyo wa bintulibni wain safala, rag baan ila soconay. Waayo wuxuu ihi asaani ka labaadii albintu weeye, bishardayni laba shardi oo cadamiyeyni, cadamiyeyni, wahumaa labadaasi cadamu lmucasibi, cadam lmucasib weeye, cadam lmucasib weeye, wa cadamu lmumaathil iyo cadam lmumaathil, mumaathil wey, cadam lmumaathil iyo waxaa isku macnaa cadam lmushaaraka. Mumaathilku waxa weeyaan cid u dhigantaa waa inaanay jirin, mucasibkuna cid casabeeyo oo faradkan ka saaro oo casabe geeya waa inaanu jirin. Marka gabadha cidda casabayn kartaa, bintada cidda casabayn kartaa waa ibnu un bas, walaalkeed waa inaanu joogin weya. Markaas markaan cadam mucasib leenahay, walaalkeed waa inuuna la joogin. Hadduu walaalkeed oo ibnihi la joogo, baabkan dhan way ka baxayaan, faradkan way ka baxayaan oo casabay tegayaan oo wixii soo hadhay iska suganayaan. Sidoo kale waa inaanay mumaathila joogin, mid la dhiganta, mid la mid ah, walaasheed oo la mid ah, binto kale waa inaanay la joogin. Binto kale hadday u timaadana iyadana thuluseynka inoo soo socda bay tegayaan, xag bay ka guurayaan. Marka waa inaanay jirin almucasib oo walaalkeeda, sidoo kale waa inaanay jirin almumaathil oo walaasheed ah, walaasheed weeyaan. Marka markaynu mucasib leenahay waa walaalkeed oo ibniya, markaynu mumaathil leenahayna waa walaasheed oo binta ah ayna la joogo. Azaani ka labaadi albintu wey, bishardayni laba shardi oo cadamiyeyni, cadamiya, wahumaa labadaas waxa weyn cadamu lmucasib iyo cadamu lmumaathil. Athaalisu ka saddexaadi bintulibni wey, bihalaasati shuruudin, saddex shardi oo cadamiyatin iyadna cadamiya, wahiya waxa weyn cadamu lfarci lwaaris, farc waaris waa inuu joogo, farci waariska alaclaa minha ka sarreeyey, oo iyadu hadday bintulibni tahay waa inaanay binta joogin ama ibni aanu joogin. Hadday binta joogto ama ibna uu joogo, hadday binta joogto waan arki doonaayo sudus bay tegi, wayna soo socota. Hadduu ibni joogana meesha way ka bixi oo maxjuuba ayay noqonaysaa. Wa cadamu lmucasibi, mucasibna waa inuu joogo, wa huwa mucasibkuna akhuuhaa walaalkeed wey oo ibnu ibni ah ay walaala yihiin, aw ibnu cammihaa ama waa ila adeerkeed, alladii kaasoo fii darajatihaa darajadeeda ah. Marka gabadha iyadu keeda duwan tahay bintadii, waxaa iyada casabayn kara walaalkeed oo ibnulibni ah. Waxaa kaloo casabayn karaa ila adeerkeed oo isna ibnulibni ah, oy miidka u sameeyihiin, miidkay u sameeyihiin, oo meydkaa laba ibni buu dhalay, laba inamood ayuu dhalay. Labada inamood oo dhalay labadiiba dee hortiiba dhinteen, ila hadday iyagu joogaan kuwan kala dhexli maayaan. Labada inamood ay dhaleen midna inan buu dhalay, midna inan buu dhalay. Inantan iyo inanka dee ilma adeer bay yihiin, ilma adeer ay yihiin, laakiin meydka ay hadda dhexlayaan way u sameeyihin oo labaduba midna waa bintulibni, midna waa ibnulibni, laakiin way kala duwan yihiin. Laba qofoo kala duwan baa kala dhalay oo walaala ah, iyagu waa ilma adeer, marka way iscasabaynayaan. Wa cadamu lmumaathil, mumaathilku waa saas oo kale un, Walaasheed ama ina adeerteed oo la siman, labadaas wayna jirin markaas. Wa cadamu lmumaasil, wahiya ukhtuha, walaasheed weeye, oo bintulibni iyad weyn, ta kale waa bintulibni, aw bintu cammiha, ama ina adeerteed weeyaano. Waa iyaduna waxa markaas waa bintulibni oo ibni baa dhalay, tan kale waa bintulibni kale oo ibni kalaa dhalay. Markaas laba ibni oo kala duwan baa kala dhalay. Allatii taasoo fii darajatiha, markaa bintulcamnadaas waa inay la siman tahay iyadana. Markaa saddex shardi wey: waa cadamu farci lwaaris alaclaa minha, iyo cadamu lmucasib, iyo cadamu almumaathil. Alraabicu ka afraadi alukhtu shaqiiqatu weeye, biarbacati shuruudin, afar shardi, afarta shardi oo cadamiyatin, cadamiye ah. Wahiya waxa weeye cadamu farci lwaaris, farc waaris waa inuu jiro. Farc waaris waan soo marnay, waa ibnu, bintu, ibnu ibni iyo bint libni. Wa cadamu labi, halka cadamu lab inuu yahay, awowgii markaas saaray, laakiin sida kutubta badankooda ay sheegaan waxa weeyaan waa cadamu asli, halkan farc waaris weli kalena waa aslu waaris almudakar, cadamu asli waaris almudakar weeyaan, oo aabbuhuna meeshaba ka saari, awowgana danis qaadan mayse, axkaam kalaa ka dhalan doonta. Wa cadamu lmucasibi, iyo mucasib la-aanteed, wahuwa akhuuhaa, waa walaalkeeda oo akh shaqiiqa ah. Wa cadamu lmumaahalati, iyo mumaathala la-aan, wahiya ukhtuhaa shaqiiqatu, ukhtadii shaqiiqada ahayd wey. Hadday ukhtada shaqiiqada u timaadana waan arki doonaa, thulusiinkay tegi doonta. Alkhaamisu ka shanaadi alukhtu liabi wey, bikhamsati shuruudin, shan shardi, shanta shardi oo cadamiyatin, cadamiye ah. Wahiya waxa weeye cadamu farci lwaarisi, farc waaris waa inuu joogo, waa afartii. Wa cadamu labi, halkana cadamu asli waaris mudakar baynu ku bedelaynaa. Wa cadamu lmucasibi, iyo mucasib la-aanti, wahuwa mucasibkuna akhuuhaa, walaalkeed weeye. Sawaan waxaa siman akaana shaqiiqan lahaa, iyada shaqiiq hala u ahaado, am akhan lahaa min alabi, ama akh ay xagga aabbo u koran yihiin ha noqdee, walaalkeed ayaa markaa casabinaya. Marka walaalkeed oo dee xagga aabba ay ka walaala yihiin oo akhi la abka ahay, ama walaalkeed iyada ay xagga waxay markaasi xagga aabba iyo xagga hooyaba ay kala yihiin. Wa cadamu lmumaathili, iyo mumaathil la-aantii, mid la dhigma. Wahiya mumaathilkaasi ukhtuhaa, walaasheeda, sawaan waxa siman kaanat ahaataya shaqiiqatan laha, shaqiiqo ahaataya, ama ukhtan liabiha, ama ukhta xagga aabbay kala yihiin. Ka u dambeeya wa cadamu lashiqaa'i washaqaa'iqi, shaqiiqaat iyo ashiqaa oo rag ah iyo shaqaa'iq oo dumarina waynana jirin. Waay walaalkii meydka xagga aabiyo xagga hooye bay kala lahaayeen, waynanan jirin. Walaashay xagga aabiyo xagga hooye meydka kala lahaayeenna waynanan jirin. Marka iyadu meydka xagga aabbo ayuunbay waxay markaasi ka walaalayihiin bay noqonaysa, xagga aabbo bay ka walaalayihiin. Way shan weer iyadana markaasi: cadamu farci lwaaris, cadamu asli waaris mudakar, cadamu lmucasib, iyo cadamu lmumaathil, iyo cadamu alashiqaa'i washaqaa'iq. Warubcu, rubciina fardu itnaini, laba faradkood weeye. Waayahay, alawalu ka koobaaday azawju, zawjkii wey, bishardin waaxidin wujuudiyin, shardi qura wujuudi wey. Wahuwa wujuudu lfarci lwaarisi, farc waaris waa inuu meesha joogo, oo lizawjati, zawjadu ay markaasi ka tagtay, oo minhu isaga ay u dhashay, oo min gayriha, ama qof kale. Horey baynu usoo barnay halkaas. Asaani ka labaadii azawjatu, zawjadii weeye, aw izawjaati, ama zawjaadkii, hadday laba dumara uu qabo ama saddex uu qabo ama afar uu qabo, intaan bay qaadanayaan. Bishardin bay ku qaadanayaan, shardigoo waaxidin qura, cadamiyin oo cadami. Wahuwa cadamu lfarci lwaarisi, farac waaris waa inuu jiro, waa afartiya. Faraca waariska oo lizawji, zawjka u ahaaday oo zawjku dhalay, minhaa oo zawjadan ay u dhashay, aw min gayrihaa, ama islaan kaleba ay u dhashay markaas odaygaas zawjka. Marka ninkaa dhintay zawjka ah wax farac waarisa waa inaanu ka tegin, ama farac ama iyada ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho. Wathumunu, thumunkuna fardu zawjatin wey. Wathumunu, thumunkuna fardu zawjati, zawjada faradkeed wey. Markaa dee fardu waaxidin uu dhahdee, mid qura faradkii wey, azawjatu markaasi zawjada, ama fardu zawjatin waa sax, fardu zawjatin, zawjo faradkeed wey, aw izawjaati, ama zawjaadka, bishardin waaxidin, shardi qura, wujuudiyin oo wujuudiya. Wahuwa waxa weeyaan wujuudu lfarci alwaarisi, farac waaris waa inuu jeego. Farac waarisna afar buu ahaa: alibnu, albintu, kaas. Faraca waariska oo lizawji, zawjka u sugnaado, minhaa iyadoo hay u dhashay, oo min gayriha, ama gayrkeed. Halka waxaynu ku qaadanay almajmuucatu luulaa, qolada loo yaqaano annisf oo shan qolo ah, alrubuc oo waxa weeye markaasi, alrubuc oo waxa weeye markaasi laba qolo ah, iyo athumun oo waxay markaasi hal qolo ah. Marka waa niska, waa zawj iyo bintu, bintulibni, alukhtu shaqiiqa iyo alukhtu liab, iyo shuruudoodii ay soo qaadan. Zawjku hal shardi, bintadu laba shardi, bintulibnidu saddex shardi, ukhtada shaqiiqadii afar shardi, ukhtada liabkiina shan shardi. Qolada labaad ay qaadanay waxa weeyaan fardu rubuc, isna waa laba qolo, waa azawj iyo azawja, azawj iyo azawja. Zawjku waa hal shardi oo ah wujuud alfarci alwaaris.
Zawjaduna waa hal shardi oo ah cadamu farci lwaaris. Ta u dambaysa waa thumunki, isagana waxa weeye markaasi waa hal qof oo ah zawja ama zawjaan, waa isku xukun. Hadday hal keliga gabadh qura hadduu qabay iyo hadduu laba dumar qabay iyo hadduu saddex qabay iyo hadduu afar qabay, waa isku xukun. Iyaguna markaasi thumunka waxay ku qaadanayaan shardi qura oo wujuudiya oo ah wujuudu farci waaris. Farac waarisana waxay waa afar qof, waa ibniga iyo ibnulibniga, bintada iyo bintul ibniga. Waxay noo hadhay majmuucadii labaad oo ah thuluthayn iyo thulus iyo sudus. Insha Allahu tacala darsigeena dambe aynu ku qaadan doonaa. Hada ma naqulu wanastaqfir Allah, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.